Heerka shaqo la'aanta xeryaha Dhadhaab ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay kadib markay dhaceen xayiraadaha lagula tacaalayo xanuunka faafa ee COVID-19, waxaana la xiray goobihii waxbarashada oo halbowlo u ahaa shaqo abuurka da'yarta Dhadhaab, waxayna dhalinyaradu miciin bideen inay u shaqo tagaan wadida gaadiidka loo yaqaana altaha oo hadda soo buux dhaafiyey xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Aalta waxaa ku soo badatay, waxaa keenay maadaama oo aniga hadda macalin waxaan ahay oo dugsi ah. Dugsiyadii waxaa layidhi dowladda hala xiro. Maadaama la xiray, waxaan darawal ayaa noqday sida nolol maalmeedka aan u soo saaro ciyaalkayga. Markaan aniga iyo macalimiin badan ayaa jirto dugsiyaas xireen oo aaltadaas qabsadeen. Markaan waxaa keenay cudurrada iska jiro oo corona ah oo hadda ka socda dunida oo meelal qaar uu wax ka dhigay, ilbaabooyin dhammaan xiray. Markaan waa arkaysaa magaalada hadda waxaa ku soo badatay aalto badan.
Balse shaqo abuurka baabuurkaasi laftiisa ayaa laga dayrinayaa iyo wax soo saarkiisa.
Marka aan xaqiiqda dhab ugu daadegno, aaltada waxaa maanta jaam magaalada kaga dhigay, markii uu dhacay coronavirus hal xaba kamuu joogin waddanka. Waxaa kosgaraysay marka sidaasaa nimanbaa keenay xabadihii u horreeyey suuqay soo galeen. Markii macallimiintii iskoolada dhigayey iyo kuwii madarasooyinka dhigayay camal beeleen, qof walaa wuu soo gatay. Sidaa daraaddeed baa waxay keentay boqol boqolle baa loo bixiyey qof walaa inuu soo gato oo baabuurtii ay suuqa ka xidhaan oo ay sidii gaari gacanka u shaqeeyaan oo luuq kasta galaan. Sidaa daraaddeed ayay u soo bateen. Dee iminkana meel laga maraaba lalaa, iyagii baa magaaladii jaamgareeyadoo 3000 oo xabo kun dhow dhow baa jooga magaalada. Magaalada iyo aaltadu iyo dadkaa isla eg weli way ku soo gurmayaan. Sidaasaa kosgaraysay, shaqala'aantaasaa kosgaraysay baahsan markay dhacday in qof kastaba soo gato.
Laakiin haddeertaan waa aaltadii waa isku soo badatay magaalada, jaam fara badanaa noqday. Waxaa laga yaabaa adoo hal qof wado inay dhowr iyo toban gaari jaam ay ku geliso, qofkiiba inuu kaa degaa laga yaaba oo ku dhaabo aniga kuma sugi karo, waa kaa tagayaaba. Anagoo 100 wadno haddana nala dhahay kuma nama sii qaadi kartid, dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax la barya Ilaaha ugu fiicane, inuu Ilaahay irsaq kaleeto kheyr qaba noo furo, aaltadan iyo dhibkeedana dhinac nagaga leex.
Macallimiintii madaarista iyo iskuullada ayaa xirfadoodii u bedelay darawalnimo sifo ay u helaan nolol maalmeedka reerkooda.
Aniga kula hadlaayo aalta ma rabin. Madarase ayaan waxaan hayay 10 sano. Hadda madarasada waa xiray. Marka maadaama ay xirantay shaqadaasi, waxaan ku wareegay sida arkaysid gaarigan gadaasheeda yaallo, anigaa iskale, darawal ayaan ka ahay. Nolol maalmeedka maalintii ciyaalkayga ayaan uga raadiya.
Dhanka kale, ganacsatada iibiya shidaalka baabuurta ayaa ka deeriya suuq xumo baahsan oo soo wajahday xilli ay baabuurtu ku badan yihiin gudaha xeryaha.
Shidaalkan dhowr iyo toban sanaan gadayey. Beryahan bilahan hadda ugu dambeeya ee saddexdan bilood aad iyo aad buu maaragtay hoos ugu dhacay maaragtay suuqiisii. Wax laga helayo oo ma jiraan. Maalintii waxaa laga yaabaaba meesha meheradda intaad furto adoon wax lagaa gadanin inaad iska xidho, maalinna wax lagaa gato. Marka suuqu aad iyo aad buu u xun yahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.